Xildhibaan Maarig oo ka mid ah xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Sanaag waxaa loo doortay guddoomiyaha guddida khayraadka. Guddoomiye, soo dhowow. Waxaa lagu doortay guddoomiyaha guddida khayraadka, bal soo dhowow.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maasha Allah, runtii si wanaagsan bay saaka u dhacday. Dee waanu shiray inteedii ku jirtay, waa la isdoortay. Markaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen baanu dooranay. Runtii tiim wanaagsan oo wada shaqaynaya oo aqoontii u leh ayaanu nahay. Marka waxaanu insha Allahu tacaala dee si one team baanu shaqeynaa haddii laa idhaah. Guddidana waa guddi runtii wasaarado fara badan ku xidhan, sideed wasaaradood bay la shaqeynaysaa. Marka waa guddi runtii hawl aada u fara badan baa u taalla. Waxa weeyaan waxaan u malaya waa guddiyada ugu ballaaran ee wasaaradaha badan la shaqaynta la leh. Marka guddidaas haddii laha idhaaho dee howlo fara badan baa noo yaalla. Sidii howlaha aan u bilaabi lahayn haddii laha idhaaho ayaan insha Allah falowgeeda gelaynaa dhowaan.
Badanaa waxaa la dhahdaa khayraad buu dalku leeyahay badan oo ama hay'ado gurtaan sida jirta. Maxaa arrimaha ayaga qorshe idinka yaalla?
Wallahi runtii iminka waan la soconnaa. Runtii dee waddankeenu waa waddan khayraad fara badan leh. Macdan buu leeyahay, shidaal buu leeyahay, gaas buu leeyahay, kalluun baynu leenahay, xeebo fara badan, waxuu leeyahay xoolo nool, arrimo dabiiciya. Marka guddigeedu xataa environmentka shuqul ku leedahay, sidii environmentka loo ilaalin lahaa. Xeerar badan baa noo yaala. Xeerka ugu muhiimsan ee iminka guddideedu ay qaabilsantahay waa xeerka shidaalka, xeerkaasoo u baahan runtii in maaragtay si dhaqso ah in loo eego oo la gorfeeyo oo wixii soo jeedina la soo jeediyo oo hadhowtana golaha la hor keeno. Marka arrintaasaan runtii iminka focus ka saarayna haddii la yidhaaho. Waxaan doonaynaa in wasaaradaha wixii aan la shaqaynayno inaan la shaqayno haddii laha yidhaaho oo xidhiir naga dhexeeyaan, dee inaan aragno waxqabadkoodii iyo ummaddu waxay sugaysaa dee wixii la qabtay, dowladdu wax ku bixisay ama hay'adu wax ku bixiyeen in la ogaado waxqabadkii inuu dhammaystirayn, inaanu maaragtay wada shaqayn iyo dee guddideedaasuna kor joogteyn iyo dabagal bay leedahay. Inaan howlahaasoo dhan runtii gallo ayaa aada u muhiima.
Qaabkii wasaaradaha badan aad sheegtay loola shaqayn jiray markii hore, qorshihiinu ma yihiin wax laga bedelo?
Golihii hore runtii iminka dee wasaarado waxaan umanayaa dhowr wasaaradood baa wasiirro cusub loo magacaabay. Iminka insha Allah waxaan rajeynaa dee xukuumaddu inay si deg dega in wasiirada dee ay soo gudbiso CV-yadoodii iyo waxoodii, sidii aan u wada maaragtay dee golahu la hor keeno wasiirada, hawshooda la dhammaystiro si ugu dhaqsaha badan, iyaguna shaqadooda u gutaan. Markaasaan anagu markaa bilaabaynaa xidhiirkii. Iminka wasaaradaha sida tamacdanta iyo biyaha oo kale laba wasiir oo wada shaqeyn naga dhexaysa weeyaan. Weli maaragtay waxaan rajeynaa in si deg dega dee xukuumaddu inay baarlamaanka usoo gudbiso ya sidii rag dad qolooyinkaa dee maaragtay ay shaqadooda iyaguna bilaabtaan oo golaha la hor keeno. Markaasuma dee wada xidhiir yeelanayna haddii la idhaa. Laakiin kolley qorshe fara badan baa noo yaala. Waxaanu insha Allah time table sidii aanu wasaaradaha ula shaqayn lahayn, xog fara badanna waanu ka haynaa. Guddideedu toddoba xubnood bay ka koobantay oo runtii isku jira, waa dhalinyaro firfircoon oo aqoon fara badan leh. Waa runtii guddi isku dhex jirta saddexda xisbiba ka timi oo Kulmiye iyo Wadani iyo UCIDba ka tirsan, oo runtii si wanaagsan baa maanta u shirnay, si wanaagsan baa laysu doortay.